بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه من اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnaa taxanaheennii aanu sameynaynay VB.NET aan ku sameynaynay School Management System, inagoo adeegsanayna Garyare Framework. Qaybteennii labaad baan ku jirnaa, student informationka formkeediina buuxinayno. Markii horeyse waxaan sameynay informationadii kale loo baahnaa ayaynu soo sameynay. Marka xiisadeenan hadduu alno, insha Allahu tacala, waxaan eegaynaa qaybtii labaad si aan ugu sameynayno, aan ugu soo gelinno informationada xogteena kale ugu soo sameynayno. Halkan waxaa inoo jiray statuskaas, waxaan kusoo sameynay isaga, waxaan kusoo darnay laba item, active iyo non active. Marka inagu imika waxaan doonaynaa qaybteena ka shaqeynay. Marka waayo add new baan leenahay, try baan leenahay. Xaggan hoose waxaan leenahay marka MSG box uu qaadanaya ex dot message buu inoo soo saaraya. Tan intaa markaan sameynay, waxaa inoo imanaysa haddaba halkan kale waxaa inoo imanaya markaa if student informationka stu name dot text aanu laakiin vb null string or stu wuxuu ahaa ta labaad wuxuu ahaa date of gender buu ahaa mise aan eegno student gender iska daa, the place of birth, place of birth dot text isna aanu laakiin maxay vb null string or waxaan odhan karaynaa stu address dot text isna aanu laakiin baan leenahay vb null string. Markaan sameynay ka, haddana waxaan sameynaynaa or stu email ama mother name sida jeceshayba dot text aan isna laakiin maxay vb null string or stu mother name dot text magaca hooyadiisa aan isna lahayn vb null string or stu waan soo sameynay phones dot text aan isna laakiin vb null string. Intaasi haddaan isaas ahayn, calaamadda minus ka samee halkaa, underscore and then halka laftigiisa oo kale jebi, aad inoo sameysa halkaa tag, underscore iyo enter. Marka macnaheedu intaas isku xidhantay, waa hal line buu xisaabsanaya. Marka waayahay, waa kow, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Aan eegno: kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Statuskaasna inoo hadhaya or cmb status dot text isna aan ahayn isna maxay vb null string. Hadday intaas ciladii jirto, waxaan baan leenahay fariin empty data. Laga yaabo inaad isweydiisid ereyga fariin xagan ka keenay, fariin af Soomaaliga xagan ka keenay. Waan soo qeexnay, xagga sana kusoo qeexnay marka hore iyadoo do action. Markaa fariin waxay ku xidhan tahay msg access ms messages bay ku xidhan tahay, waana filekaas la socda, Garyare la socda. Waxaan leenahay haddii mid kamid kaasi maran yahay, fariinta inoo soo saar ah maxay uu maran yahay. Fariintaas inoo soo baxaysa waa tee messageka inoo soo fur, waa tala naga raali ahow, fadlan buuxi xogta oo dhan. Waaya.
Waxaan sameynaynaa haddaba, waan leenahay do action. Do actionka hadda laftigiisa isweydiisna waa kaa ka sareysa inagu jira, waa do action oo garyare ku xiran. Waayahay, insert data baan idhi. Iminka insert baan odhanaynaa, laakiin hadhow waanu bedelnaa, waan dhahnaa maxay? Check data waynu dhahnaa. Sababto waa maxay? Ardaygan ina hore u jiray, magacaas ina hore u jiray in kale inoo check garaysaa. Haddii hore u jiray uu jiray, haddii kalena ma jiro weeyaan. Waa iminka, laakiin saasaan doonayna sameyno. Waxaan leenahay weliba waxaad inoo sameynaysaa student information weeyaan. One rename. Waxaan diidayaa magaca inaan khaladno. Marka hore horeysa waxaan leenahay marka horeysa dim date of birth as a string equal format. Tabtaan iminka noo qorayna qoraysaa stu. Waxaan doonaynaa markaa date of birth dot text comma iyo afar y mm oo capital letter ah, weliba afara iyo laba d small letter ah. Dim baan xaggan odhanaynaa date of reg, iyana waxaan odhanaynaa baan nidhi stu reg date, saas oo kale iyana ku odhanaynaa. Marka labadaasaan u baahannahay dateka labadaas. Haddaanan iska hagaajin labadaas oo inay kharibaysaa hadhow, waxba inoma gelayaan. Waa student informationkan gelinaa baan nidhi. Student informationka haddaan gelinayno, xogta kuweebaan gelinaynaa? Waxaan gelinaa baan nidhi dhammaantood intaas ku jirta meesha waan gelinaynaa. Saan usoo saara markaas afar mar labaad. Marka laga reebo ID-ga, inta kale waan u baahan dhammaantoodba. Xagga marka hore kusii samaystay waan soo qaadanaya anigu. Kan inoo taga daba sida imika ay tahay nagu daa. Kadib comma odhanaynaa. Marka dhammaantoodba student name, student birth, date of birth, place of birth, mother name, wixii dhammaantood baan soo qaaday marka laga tago ID-ga laga tago. Kadib marka intaa dhamaynay, u fiirso, intaa markaan dhamaynay waxaan odhan weydiinay odhanaya haddaba commaan gelinay, commadaan gelinay xagga inoo keen. Haddaba waxaan gelinaa iminka waxaan u baahannahay student name. Wuxuu kasoo qaadanaya bandhi. U fiirso marka hore calaamadaasaan sameynayna. U fiirso, aan kuu sii weyneeyo. Double quotation iyo single gudaheeda ah iyo calaamadda and iyo stu name dot text, haddana calaamadda and iyo double quotation iyo calaamadda single dhexdeeda ah iyo calaamadda hakad iyo calaamadaas iyo haddana maxay? Calaamadda and. Waay, student of birth and date of birth bay noo timi. Date xaggaad calaamada bedelina, waxaan ka dhigaynaa afar gees baan ka dhigaynaa. Kadib waxaan soo qaadaynaa kii halka inoo yaalay. Kadib waxaan leenahay haddana and iyo calaamadii double quotation, afar geestii, hakad iyo single quotation aan haddana leenahay. Waan qornay kaa date student place of birth waa stu place of birth p o birth dot text, haddana calaamadii and iyo double quotation, single baa gudaheeda, comma iyo single. Tabta imika u qorayaad u qoraysaa calaamadda and. Haddana waxaan leenahay stu mother name dot text, calaamadii and iyo double quotation, single, hakad ma comma iyo single kale, double quotation keena inoo xidh. Kadib haddana waxaan leenahay and. Haddana iminka waxaa inoo yimi ka la yidhaahdo gender ID. Circle gender ID baa inoo yimi, waa numbero iyaga toos baad oganaysaa cmp gender ID dot selected. Iyaga selected value baad isticmaalaysaa, selected value baad isticmaalaysaa.
Calaamadii and iyo hakad waa double quotation hakadka. Haddana waxaan gelinaynaa phones waan gelinay, gender, addresskan gelinaynaa. Address maadaama text yahay, isaga halkan aan gelinaynaa, leenahay single quotation. Single quotationka waxaa loo isticmaalaya already wixii ah maxay? String ah. Wixii string ah ayaa loo isticmaalaya. Student phone baan gelinaa marka, stu phones. Horta may calaamadii and baan ka tagnay. Stu phones dot text, calaamadda and iyo double quotation, single hakadkii. Waxaa nagu xiga email baa nagu xiga. Marka haddana isna saas oo kale noqonayaa, calaamadii and stu email dot maxay? Text, calaamadii and double single comma single, soo maaha? Bise waxa ku xiga class baa ku xiga. Maadaama class ku xigo, calaamadda hakadka xagga waan ka saaraynaa. Waxaan leenahay tos and cmb class dot maxay? Selected value. Kadibna and iminka wixii ka dambeeya intaan gaarayno status wuxuu noqonayaa maxay? Qaabkaasuu noqonayaa. Inta hoosta inoo soo mari. Waayahay. Intii kaas la sii socdaa waayeen macnaheedii. Marka iminka waxaan maraynay class waan sameynay, iminka shift baan gaaraynaa, and cmb shift dot selected value, calaamadii and comma and kale. Haddana waxaan maraynaa department, cmb department dot selected value, calaamadii and iyo haddana inoo sii wad kan loo baahnayo F1. Waxaan maraynaa, waxaanu gaadhnay iminka department baan soo dhamaynay. Department waxaan maraynaa iminka group, cmb group gbr dot selected value and waxaan maraynaa level, cmb horta calaamadii and cmb level dot selected value and waayahay live student registration. Iyana waxaan gaarnay date baan gaarnay. Iyana waxay noqonaysaa sidii kii oo kale, calaamadii and waxaan soo qaadanaynaa kii aan qeexnay, registration date, and kale calaamadii afar geesta inoo xidh, comma. Waxaa inoogu dambeeyay imika status. Maadaama status yahay, wuxuu qaadanayaa single quotation iyo double quotation isku xiga, cmb status dot text buu isagu qaadanaya, isagu text buu qaadanaya, calaamadda and single. Marka imika hakadkii ma jirayo, inoo xidh qowska, inoo xidh. Qaabkaasoo kale ayuu noqonayaa. Marka aan datadii kusoo darayno, email status buu diidan yahay ama student email buu diidan yahay, waayo waan soo labanay, text baan soo laba celinay. Marka qaabkaasuu noqonaya insha Allahu tacaala. Kaas nooga dhig, ka saar meesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Start. Inoo debug garee haddaba. Loo diidaya marka naga raali ahow yidhi, naga raali ahow, fadlan buuxi xogta oo dhan. Waayahay, anything inoogu qor, waa male weeyaan, femalekiisa ku daa. Place of birth, mother name, addresskiisii, number weeyaan, kan waa telephone, emailkiisa, anything geli maadaama imkaan weli aan sii habayn. Active, add new number of the query values, destination values are not same. Waxbaa dheer buu leeyahay, way kala dhiman yihiin. Student name waan gelinay, date of birth waan gelinay, student place of birthkii waan gelinay, mother namekii waan gelinay, genderkii waan gelinay. Waa isla karaan student name and date of birth, student birth, student mother namekii waan gelinay, genderkii waanu gelinay, genderkii waanu gelinay. Xaggan waxaa ku xiga address baa ku xiga, address baa ku xiga, address waxaa kusii xiga, phones baa kusii xiga. Cidla kamuu keenin. Waxaan leenahay stu phones dot text. Isma laha waa kii lahaa, isma laha, isma leega. Phones waan gelinay, email waan gelinay, xaggan noo kaale haddana classki waan gelinay, oo waxaanu gelinay shiftigii waanu gelinay, oo departmentkii waan gelinay, oo groupkii waanu gelinay, levelkii waan dooranay, registration datekii waan kan, statuskina waa kan. Okay. Bismillah. Number of same. Weli wax buu diidan yahay. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 weyaan. Xaggana waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15kii way jiraan buu leenahay, laakiin cilladdu waa maxay? Maybe cilladdu waa kan, kaasuu doonaya inaan ku taxo. Bismillah. Halkaasoo haddana diidaya date-ka, dhib male. Waxay isku dayaysaa un labadan inoo iska wadaari.
Sii dhacayaa waayahay name, address, email iyo status. Waayahay, insha Allahu tacaala imika inuu hagaagi doono hadduu la qadaro. Error buu sheegay uu leeyahay xagga date-ka. Successfully buu yidhi. Inoo soo halkaan inoo soo refresh garay. Haddaba markaa inoo geliyey 18-kii May, markaa inoo wada geliyey datadii sidaan doonin, markaa inoo geliyey gelin dambe, status dambe. Isaga xaggan aan bedelnay, isaga xaggan aan ka dhignay shift, xagga ahayd baan shift baan gelinay, xaggan ka dhignay CMP status. Inagu celi mar labaad baan idhi. Ardaygaasi wuxuu dhashay 90-kii kaba soo qaadan bishii Juun 18-keedii. Taariikhda isdiiwaan gelinay waxay ahayd June, wuxuu isdiiwaan geliyay January 1-deedii, waana active. Inoo soo refresh garee, wakaa inoo soo saaray 16-kii June, 18-kii June buu dhashay. Xaggan u dambaysan inoo gee, waa active weeyaan. Taariikhdan gelinaa January 1-deedii, waa kaas. Informationkii saasuu inagu buuxiyey marka insha Allahu tacaala. Mid labaad ku dari kartaa, saddexaad, afraad ku dari kartaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan doonayaa inaad u fiirsatid date-kaasaan uga shaqeynay, date-ka u fiirso saan uga shaqeynay date-ka, saasaan uga shaqeynay, u fiirso. Saasay ka faa'iidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.